Qayb kale oo ka mid a xujaydii sanadkan soo gudatay waajibaadka xajka ayaa galabta goorgaaban ka soo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. 126 xujay oo ka mid ahaa boqolaal xaaji oo deegaanada Puntland ka tegay sanadkan oo ay qaaday soona celisay shirkadda socdaalka iyo fududaynta fiisayaasha ee Carafaad ayaa ka soo degay galabta Garowe. Marka laga tago boqolaalka shacabka ah ee diyaaradda saarnaa, waxaa sidoo kale la socday oo ka mid ahaa xujayda mas-uuliyiin kala duwan, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaati Cabdicasiis Cabdilaahi, Islaan Ciise Islaan Maxamed, taliyaha ciidanka bileyska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo shacab soo dhoweynta xujayda u tegay garoonka salaamay, kadibna qaybta nasashada garoonka kula hadlay warbaahinta. Duqa degmada Garowe Axmed Bare ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey xujayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa inay nabad nagu soo gaareen xujaydii ku maqnayd sanadkan xajka, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, xubno baarlamaanka ka tirsan, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu soo celiyey iyo xujaydii kale ee la socotay.
Salaan kadib, annagu waa fiicannahay. Waxaanu soo gudanay acmaashii xajka, Ilaahayna waana soo nabad celiyey. Aad baan ugu faraxsanahay idinkoo nabada iyo annagoo nabada inaan isku soo noqonno. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leenahay waa inii soo ducaynay, annagana in Ilaahay naga aqbalo acmaasha, idinkana qof walba wax kasta oo khayr ah oo uu jecel yahay in Ilaahay siiyo.
Runtii farxad bay noo tahay soo dhoweynta aad maaragta halkan ugu soo dhoweyseen. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa mahad iska leh oo nagu soo celiyey nabad. Waxaan ku maqnayn soo gudanayna acmaasha xajka, aniga iyo islaamka iyo xildhibaanada iyo dadkii agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo akhyaarta kale nala socotay. Ilaahay waa mahad iska leh, si nabadgelyo ah oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo ayay noogu soo dhammaatay.
Qaar ka mid a xujadii shacabka ahaa ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa dadka iyagii xujayda ahaa oo ka tegey Garowe, Puntland, shirkadda Carafaad ay dhoofisay. Ilaahay waxaan uga xamdunaqaynaa Caraf annagoo soo gudanay xadkayagii oo nabdoon iyo cimradayadii aanu soo noqonnay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Alcarafaad. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkayga islaamkaa soo xajiyey, degmadaannu ka tagnay iyo gobolka aanu ka tagnay iyo degaanka muslimka, dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu intaa ka dhex taagan tahay. Kow kaanu ka tagnay oo Puntland, in Ilaahay maslaxad khayr qabta iyo wanaag dhex dhigo, inuu ummadda Ilaahay hagaajiyo, inuu dhibta iyo dagaalka iyo xabadda iyo balaayada iyo Ilaahay inuu ka saaro, abaarta inuu Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu qaboojiyo, dowladda inuu Ilaahay u hagaajiyo.
Waxa weeye Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah. Waxa weeye Ilaahay baa nabad keenay, waanu soo gudanay xajkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa nabad nimi, wax dhibaato ah macan. Maasha Allah, maasha Allah. Waana la soo dhoweeyey, waana la waday. Maxay ahayd, waxaana waday shirkadeennana waday.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanu soo nabad noqonay annagoo soo gudannay acmaashii xajka iyo cumrada ee sanadkan 1440-ka. Runtii sanadka wuxuu kaga duwanaa sanadihii horeeto, iyadoo shirkado muxuu ahaa cusub ay ka shaqaynayeen, adeegeena aad iyo aad muxuu ahaa wax uga bedeleen. Waagi hore waxaa dhici jirtay dadka in la dejiyo meelo fogfog oo uusan qof ka soo lugeyn karin, xaramka imaan karin, inuu ku khasbanaado inuu maarata gurigiisa isaga tukado ama masaajida u dhow tukado. Hadda waxaa la dejiyey meel u dhow xaramka oo qofka lugeyn karo oo shanta saacadood buu xaramka kusoo tukan karo. Taa waxaa marka laga maarmay xataa basaska laga maarmay.
Shirkadda socdaalka iyo fududaynta fiisayaasha ee Carafaad ayaa sanadkan xujayda ugu badan ka qaaday deegaanada Puntland, iyadoo dhammaan adeegyada xujayda u baahnaayeen fududaynaysay. Mas-uuliyiinta shirkadda Carafaad ayaa ka warbixiyey sanadkan xajka iyo adeegyadii ay bixinayeen.
Annaga kambaniga Carafaad waxa weeye Puntland 400 oo xaaji ayaan ka qaadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo qadaray inaan toos uga qaadno airportada Puntland, toosna ugu soo celinno, ay maqnaadaan wakhti qofka ugu badan bil uu maqnaa.
Alxamdulillah, falaygii u dambeeyey maanta ayuu yimi oo hadda ayaa dadku ka degeen. Kuwii horena kii hore shalay buu ahaa, kii ku xigana Boosaasuu ka degey. Alxamdulillah, hawshaas si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iskale, u mahad celinaynaa. Xujaydana waxaan leenahay camalka Allah ka aqbalo, inta kale oo niyeysana Ilahay subxana wataala ha u fududeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa annaga gaar ahaan raggayagii meeshaa tegey ama shaqada gacanta ku hayey, ee cid kasta oo ka qayb qaadatay xujayda inay u khidmeeyaan, oo ay ugu horrayso Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo sannadka qaadatay doorkeedii ku habboonaa, iyagoo dadka ku soo dhoweeyey ayraboorada Madiine iyo Jidda, ee si wanaagsana dadka Soomaaliyeed xoogaa sharaftooda u soo celiyey. Waxa weeye waa runtii waxay ahayd wax lagu farxay ahayd, horay uma jirin oo sanadkii koowaad bay ahayd oo xujayda lagu qaabilo ayraboorada lagu soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaas ay qabteen. Wixii ka dhimanana insha Allah way dhammaystiri doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ka rajaynaynaa waxa kale oo laga tabanayo oo waxyaalaha xoogaa weli dadku ay ka cabanayaan inay dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo runtii waxa weeye iyaduna qayb ka ahayd wasaaradda cadaaladda iyo guud ahaanba nagala shaqeeyey shaqadaas, noona fududeeyey, ilaa haddana waxa weeye nagala shaqaynaya.
Ugu dambayna Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u duceeyey.
Haatanna waa idiin khatimaynaayo, saacadaannu soo moogeyn meeshiiya adduunna filnabcaannu Ilaah ka baryaynaa, aakhirana filjanno. Qof walba muraadka uu leeyahay oo aan macsiyo iyo dhib muslin lahayn mukabil Allah uga dhigo. Muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo. Intii bugta Allaha shaafiyo, Allaha caafiyo, Allaha daaweeyo. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho. Dariiqa laaladaana dhammaanteen Allahayna ka duwo. Cimrigeenna intii ka hadhayna ceebaheenna Allaha asturo. Waagii cimrigeen dhammaadoo ciid Ilaah layna geliyena cadaabka Allahayna ka nabadgeliyo. Inkastoo aan meel kastoo aan wax ka tabannana Allahayna ka tiiro. Dembi dhaaf adduun iyo mid aakhira Allahayna ka siiyo. Ilaahay idankiis aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.